Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 16-ka bisha August sanadka 2026 oo ku beegan 3-da bisha Rabiicil Awal sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa uu leeyahay: Madaxweyne Trumpow, waxaa habboon oo sida hadalka u dhigayo naftaada inaa ilaaliso intaadan ka hadlin marinka Hormuus. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo waxa warbaahinta Iiraan ay ka daawacday. Ibraahim Casiize, guddoomiyaha guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamaanka Iiraan, ayaa hadal kulul u jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay inuu ka fakero ammaankiisa shakhsiga ah halkii uu sii wadi lahaa hanjabaadaha la xiriira marin biyoodka Hormuus. Casiisi ayaa ku tilmaamay hadallada Trump hanjabaadyo maran, isagoo ka digay cawaaqibka ka dhalan kara sii wadistooda. Wuxuu sheegay in Trump ay tahay inuu ammaankiisa ka walaaco ka hor intuusan ku dambayn inuu ku dhuunto gawaarida cuntada lagu qaado. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Tehraan ay sare u kacday, gaar ahaan arrimaha marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuza. Isla wararka Iiraan, wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa habeennimadii xalay waxay shaaca ka qaaday in duulimaasiyiin Faransiis ah lagu qabtay goob lagu sheegay inuu ka socday kulan qarsoodiya, xilli ciidamada ammaanku ay wadeen baaritaan la xiriira amniga qaranka iyo faragelinta shisheeye. Wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamada sirdoonka goobta tageen iyagoo fulinaya amar maxkamadeed oo lagu soo xirayo laba qof oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen qorshe shisheeye. Intii howlgalku socday ayaa halkaasi lagu arkay diblomaasiyiinta Faransiiska. Markii la xaqiijiyey aqoonsigooda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa lagu wargeliyey dhacdada, waxaana diblomaasiyiinta lagu wareejiyey safiirka Faransiiska u fadhiya Tehraan, iyadoo ay la socdeen booliiska diblomaasiyadda. Iiraan waxay sheegtay in dukumentiyo iyo agab laga helay goobta ay muujinayaan qorshe ballaaran oo lagu doonayay in saamayn shisheeye laga dhex abuuro dalka. Qaar ka mid ah dukumentiyada la qabtay ayaa la sheegay inay ku jirtay saxiixa safiirkii hore ee Faransiiska ee Iiraan u fadhiyey. Wasiirka sirdoonka Iiraan waxa uu ka digay in arrinkan uu noqon karo mid dadka leh xasaanadda diblomaasiyadda aan loo ogolaan doonin falal Tehraan ay u aragto kuwa sharci darro ah ama faragelin ku ah arrimaha gudaha ee dalka. Baaritaanka kiiskan ayaa weli socda, iyadoo Iiraan ay sheegtay inay faahfaahin dheeraad ah soo bandhigi doonto. Faransiisku weli kama jawaabin eedeymahan cusub ee ka soo yeeraya Iiraan. Waa hagaag, warkaas markaynu ka gudubno, waxaa hadda soo baxday warbixin cusub oo laga helayo hay-ad fadhigeedu uu yahay Israa'iil iyo London. Waxaana ay ka hadlaysaa hay-addani isbeddel lagu sameeyey manhajka waxbarashada ee Sacuudiga, si gaar ah arrimaha Israa'iil taabanaya. Haddaba aynu eegno warbixintan iyo wararka ugu dambeeya. Warbixin cusub oo soo baxday bishii Juulaay 2026 oo ay daabacday hay-adda Impact SE ayaa shaaca ka qaaday in Sacuudi Carabiya sannadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadisiyeedkii 2024, manhajka fasalka 11aad ay ka saartay weedha odhanaysa "Muslimiinta weligood kama tanaasuli doonaan Qudus." Warbixintan oo ay soo saartay hay-adda Impact SE ayaa waxay sheegtay in weedhan ay horay ugu jirtay buugaagta loo adeegsado ardayda fasalka 10aad iyo 12aad ee nidaamka Almasaraat ee waxbarashada ee Sacuudiga. Hay-adda Impact SE waa hay-ad cilmi baaris iyo siyaasadeed oo caalami ah, laakiin waxay xafiis weyn ku leedahay Israa'iil, gaar ahaan deegaanka Ramat Gan. Sidoo kale xafiis ayay ku leedahay London. Maktabadeeduna waxay ku taallaa magaalada la yidhaahdo ee Qudusta la haysto, gaar ahaan jaamacadda Hebrew. Boggeeda sida rasmiga ah ayaa loogu taxay arrimo fara badan oo ku saabsan manhajka Sacuudiga ee waxbarashada wax laga bedelayo. Dib u eegis lagu sameeyey manhajkii 2023, 2024 ayaa waxay muujinaysaa in weedho markaasi weli ay ku jirtay buugga, halka qiimayn cusub oo la xiriirta.
waxbarashada sannadihii 2024, 2026 lagu sheegay in laga saaray weedhaasi. Isbeddelkan ayaa qayb ka ah, sida hadalka loo yidhi, dib u habayn ballaaran oo Sacuudigu u waday sannadihii u dambeeyey, gaar ahaan buugaagta dugsiyada, iyadoo wax laga beddelay qoraallo la xiriira Israa'iil, dadka Yuhuudda, Sahyuuniyadda iyo dulqaadka diimaha waxa lagu sheegay. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in ereygii horey ugu jiray manhajka waxbarashada Sacuudiga ee ahaa cadowga Sahyuuniyadda meelaha qaar waxaa lagu bedelay guumaysiga Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, arrintan macnaheedu ma aha in Riyaad ay ka laabatay mowqifkeeda Falastiin. Sacuudigu waxay weli taageerayaan dhismaha dowlad Falastiiniya oo madax bannaan, iyadoo bariga Qudusna loo aqoonsanayo caasimadda. Wasaaradda waxbarashada Sacuudigu weli si rasmi ah ugama hadlin sababta gaarka ee weedhan looga saaray manhajka waxbarashada ee waddanka Sacuudiga. Waa tahay, iminkana xagga Afrika aynu eegno, gaar ahaan cudurka Ebola ee ka dilaacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in cudurka Ebola ee iminka ku sii faafaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo uu gaaray heer halis ah, iyadoo la sheegay in celis celis ahaan nus saac kasta cudurkan uu dilayo hal qofa. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadantinimada, Tom Fletcher, ayaa sheegay in faafitaanka Ebola uu yahay kii ugu xawaaraha badnaa, isagoo beesha caalamka ugu baaqay inay si degdeg ah u xoojiso dadaalada lagu xakameynaya cudurka. Tan iyo markii cudurkani si rasmi ah inuu dilaacay loogu dhawaaqay 15-kii bishii May, markaasi oo laga diiwaan geliyey Kongo dadkii ugu horreeyey, ayaa haatan waxaa la sheegayaa tiradu inay gaartay 2128 qof, halka dadka cudurkan laga helayna kiisasku ay gaarayaan 4500. Waxaana la sheegayaa in laga diiwaan geliyey lix gobol oo Kongo ka tirsan, iyadoo sidoo kalena cudurka laga helay waddanka Uganda iyo deegaano ku dhow cadka Suudaanta Koonfureed. Tom Fletcher ayaa waxa uu sheegay in Ebola hadda uu guulaysanayo, isagoo ka digay in dad badan ay weli halis ugu jiraan cudurka haddii aan jawaabta caafimaadka si weyn loo kordhin. Dalalka caalamka ayaa ilaa iyo hadda ku deeqay ku dhowaad 300 oo milyan oo dollara oo loogu talagalay la dagaalanka Ebola. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale shaacisay in in ka badan 30 milyan lacag ka badan ay ku bixisay sanduuqa gargaarka gurmadka degdega ah. Qaramada Midoobay waxay qorsheynaysaa in 20 shaqaalaha oo dheeraad ah ay geyso goobaha uu cudurka sida weyn uga jiro, iyadoo la kordhinayo awoodda xarumaha daaweynta, raadraaca dadka cudurka lala xiriirinayo, bukaanada iyo kooxaha qaabilsan aasidda dadka geeriyooday. Fletcher ayaa sidoo kale ku baaqay in la xoojiyo adeegyada biyaha, nadaafadda iyo caafimaadka, waxaana ku nuuxnuuxsaday in tilaabo degdeg ah loo baahan yahay in la qaado ka hor inta xaaladdu aysan ka sii darin. Cudurka Ebola ayaa markii ugu horreysay waxaa la aqoonsaday sanadkii 1976-dii, waxaana xilligaasi laga helay meel u dhow webiga Ebola ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo.